Culimmadu waxay isku khilaafeen xukmu man yaxuju can gayrihi qabla an yaxuja can nafsihi. Qof ma u bannaan tahay inuu dad ka soo xajiyo asagoo xaj lagu leeyahay oo xajkiisiiba xajatulislaamki asagoon gudan? Maskiin faqiiraha cid u timid, waxay tiri: "Niyo, adiga naga soo xaji, odaygaana naga dhintay, xajaana lagu lahay, niyo ka soo xaji." Sheekhina wuxuu yihi: "Keena, anaa ka soo faataxaynaye, anaa ka soo xajinaye." Hadduu saas yidhaha, ma u banaanta? Culimmadu waa isku khilaafeen, ilaa saddex qowl aa jirto, laba qowlaa caana, laakiin ilaa saddex qowlaa la dhihi karaa. Waxay yidhahdeen: yajuuzu an yaxuja can gayrihi man lam yaxuja can nafsihi. Way bannaan tahay qof isagoo naftiisaba ka xijinin inuu wakiilnimo loo dirsado oo qof ka soo xajiyo. Wa bihi qaala Alxasan wa Ibraahim wa Ayuub Assikhtiyaani wa Jacfar ibnu Muxamed wa Abu Xaniifa wa Malik. Raggaas oo dhan waxay qabaan qof aan xajinin haddii wakiil laga dhigto, cid hebel ka soo xiji oo lacagtii laga dhiibo, wuu ka soo xajin karaa. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay qofka uu ka wakiil noqonayo qof dhimatay inay noqoto waayo. Qof aan asagaba xajinin, qof nool wakiil kama noqon karo uu leeyahay, maxaa yeelay wain kaana xaja can nafsihi fahuwa afdal, sidaasuu leeyahay. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay: laa yajuuzu alxaju can ilgayri maa lam yaxuja can nafsihi awalan. Qof aan nafsiyadiisa ka xajinin cid wakiil inuu u noqdo kama soo xajin karo. Qowlkaas waxaa qabo alimaamaani Ashaafici wa Axmed, waxayna leeyihiin: wain xaja can gayrihi inqalaba ilaa fardi nafsihi. Qofka hadduu ka xajiyo dad asagoo xaj lagu lahaa, xajkiisiyaa ka dhacaya, asagaa qaadanaya waajibkii. Maxaa yeele nin waajib lagu leeyahay cid kale waajib uma gudaaye, naftiisuu ka guday, saasay leeyihin. Ibnu Qudaamana wuxuu yiri: wajumlatu dalika annahu laysa liman lam yaxuja xajata alislaami an yaxuja can gayrihi. Hadalkaasoo dhan waxaa loola jeedaa qof aanan asaga waajibkii lagu lahay oo xajatulislaam gudanin cid kale wakiil xaj kama noqon karo. Fain facala waqaca ixraamuhu can xajati alislaami, xarmashadiisu xajkiisa u dhacaa, ajirka asagaa qaadanay. Wa bihada wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama, wa bihada qaala Alawzaciyu washaaficiyu wa Isxaaq. Sidaasna waxaa qabo Imaamu Alawzaci, Imaam Shaafici, Isxaaq Ibnu Rahaweyhi, raggaasaa qabaan. Qowl saddexaadaa jiro oo hadda aan caan ahayn, uu ninka la yidhaahdo Abubakar Ibnu Cabdilcaziiz wuxuu leeyahay: yaqacu alxaju baadilan walaa yasixu dalika canhu walaa can gayrihi. Asagii aan hore u xajinin iyo qofka wakiishaba ka ansixi maayo. Qowlkaasna waa qowl saddexaad. Calaa ayi xaal, in uu xajiyo aa ka horeyso inuu dad ka wakiisho, qowlka hore aa raajixa. Qof xajka imise jeeroo waajiba? Hal jeero cumrigu ku waajibaa. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, ina Allaha caza wajal qad farada calaykum alxaja faxajuu. Ilaahay xajuu idinku waajibiyey, xajiya. Markaasuu yidhi nin oo saxaabadii ka mid ah: akula caamin yaa rasuula Allah, sanad walba muu nagu waajibaa? Fasakata xataa qaalahaa halaathan. Nabigu wuu iska aamusay, ninkana su-aashiiyo saddex jeer ku celceliyey. Nabiga markii dambe wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: low qultu nacam lawajabat. Ha haddaan dhihi lahay way idinku waajibi lahayd, walama stadactum, mana awoodeen sano kasta inaad aad xijisiin. Uma qaala wuxuu yihi: daruunii maa taraktukum, war idaaya intaan idin daynay, su-aasha ha igu celcelinine. Fainamaa ahlaka man kana qablakum bikahrati masaa'ilihim waاkhtilaafihim cala anbiyaa'ihim, faidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan idin amro awooddiina kala imaada, waidaa nahaytukum can shayin fadacuuhu, waxaan idinka reebana ka wada hara. Xajka fadaa'ilu leeyahy oo mudan in lagu degdego oo mudan in laga faa'iideysto. Waxaana ka mid a nabigaa la weydiiyey: ayul acmaali afdal? Markaasuu yiri: iimaanu billaahi wa rasuulih, alla oo la rumeeyey, rasuulka oo la rumey. Qiila waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: jihaadun fii sabiili illah, ilahay jidkiisa oo loo jihaado. Qiila waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala: xajun mabruur. Waxaa ku xigo yidhi xaj lagu baarnimo falay. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiis kale nabiga waxaa laga wariyey min xadiisi Abi Hurayra, xajka in dembi dhaaf laga helo ku sheegay, min asbaabi makfirati dunuub inuu yahay. Wuxuu yihi: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Qofki xajiya oo aanan ku af xumoonan, ficil xul ku samaynin, wuxuu ka soo laabtaa xajka sida hooyadiis dhashay asaga oo kale ah. Sidoo kale xajku yahdimu maa qablahu, dembi burburis waa wixii dembi aad gashay oo kaa horeeyey oon xuquuq dadeed ahayn waa lagaa soo cafinaa. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa qablahu? Sow ma ogid qof yahow islaamka qofka hadduu gaal ahaan jiro soo muslimo in dembigiisa la burburiyo? Wa ana alhijrata tahdumu maa qablaha, hijrada oo oo Ilaahay amarkiisa lagu galo, Ilaahay dartiisa loo hijroodana, wixii ka horeeyaa lagu dembi dhaafaa.
Wa ana alxaja yahdimu maa qablah, xajkana dunuubtii ka horreysa o dhan oo burburiya. Xajka faa'iidadiisa waxaa ka mid a faqrigaa looga baxa, waa lagu taajiraa. Dadaa u maleeyo lacagta xajka lagu caadayo in laga faqiiro, amba dadaa dadkii xajka aadi lahay lacagtoodiiba inay ka taajiraan rabaan oo 5,000 5,000, 10,000 10,000 usii wada xajki. Ilaahay ha ka cabsadaan. Xajku in la qaaliyo gar ma aha. Guurka haddii la qaaliyo guur la-aanaa dhacayso, soo maha? Meherka haddii la qaaliyo, xajka haddii la qaaliyana xaj la-aanaa dhacayso. Mas-uuliyaddaas yaa qaadaay? Ummaddaas yaa ka manciyey? Qofkii xajka ku qaaliyey, kan Afghanistan ka soo xejinayo iyo kan Muqdisho iyo Hargeysa iyo Kismaayo ka xajinayo, waxaa qaalisan kan Afghanistan iyo Pakistan iyo Hindiya ka xajinayo. Aa raqiisa kan annaga oo Soomaaliya ka baxayaa qaali ah. Say ku dhacday? Ma annagaa ka dheer Afghanistan iyo wadamadii kale? Ma annagaa ka dheer mise annagaa Khaliijka saaran oo badaa noo dhexayso? Marka arrintaas dib ha la isugu noqdo. Ummaddii in la dhaco xaq ma aha, xoolahooduna xalaal ma aha, waxa la daldalay oo lacagana xaq looma leh, maalka lagu kasbadana xalaal ma aha. Ilaahay ha laga cabsado. In lagu maaleysto cibaadada ummadda ay lahayd xaq maahana. Ummadda qofkii mas-uuliyad dowladnimo u qaaday waa inuu u khidmeeyo.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.